Dheelmiyey shay daabad abaa qaaday oo duuna fowqa alximaari wa duuna albaqli ah. Makaa laga qaaday min Masjid Alxaraam ila almasjid alaqsa Baytulmaqdis. Halkaasuu ambiyadii ku tujiyey, halkaasaa laga dheelmiyey samada koowaad. Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. علماء الدين كشرفت له، أرضي مدارسته، marti sharafta kale dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii xafladdan maanta aynu isugu nimid waa xafladihii xafladaha ugu qiimaha badnaa, waa xuska dheelmintii xabiibkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Habeenkaa qiimaha badan leh ayaynu xusaynaa wixii Ilaahay mucjisaad uu nebigeennii Muxamed ahaa tusay. Runtii waxaa inoo dhammaaday maanta oo inoo dhammaystiray wixii halkan laga odhan lahaa ee xafladda tan munaasibka ku ahaa mashaaikhdeenii halkan inooga warramaysay maanta oo dhan, oo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo u dambeeyeen. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Sheekh Bashiir baa dhameeyey laftigaa subxaan haddii lagu horreysiiyo hadalka Ilaahay, ficilka soo socdaa ficil maskaxdaadu qiyaasi karta maaha, waayo subxaan waa maxay? Ilaahay ka nasahan min kulli naqsin, khaalifun bilmakhluuqi cala alidlaaq. Waxaad ficilkooda taqaano iyuu Ilaahay completely different ka yahay, lianna Ilaahay waa mawjuud, Allahu mawjuudun wa anta mawjuud. Haddee de laakiin mawjuuduhu laysa ka mawjuudik. Ilaahay wuu jira, aadna waa jirtaa, jiritaankiisu jiritaankaagoo kale ma aha. In Allaha samiicun, Ilaahay waa samiic, adna samiic baa tahay, laakiin samiicnimada Ilaahay samiicnimadaadoo kale ma aha. Aduu aalad iyo dheg baad wax ku maqashaa, Ilaahay bikhilaafi daalik, kaa duwan weeye. Marka mucjisada dhacaysa subxaana aladii asraa bicabdihi leylan ee laga warrami doonaa waa wax aanad malaysan karin, qudradda cidda samaynaysaana ay Allahu tahay subxaanahu wa tacaala. Innahu samiicu lbasiirna waa ku khatimay aayadda oo marxaladan xabiibka Muxamed iyo waqtigaa xaadirka ee la dheelminayo uu ku sugnaa Ilaahay samiicun basiir buu yahay. Waa kan Alla baryaya markuu Daa'if ka soo noqdo, waxaanuu ku ducaysanaya ee uu leeyahay: Ilaahow, haddaanad adigu ii cadhoonayn waa bayeeli maayo wixii kale, amarkayga adaa tawaliya, halkaad iigu talisaan leeyahay. Sidaa nebigu u ducaysanayay ducadii qiirada badnayd ee xabiib ku ducaysanayay, innahu samiicu lbasiir. Markaasi Ilaahay dhibaatadan iyo kurbadan xabiibka saaran looga bogsiiyo, loogu hiiliyo, loo garab istaago, loo maamuuso iyaa Ilaahay dhacdadan qaaligaa u samaynaya. Linuriyahu min aayaatina. Xikmadduna waa intaa, ma aha makaanku Ilaahay sharaf uma kordhiyo. Wa fii saxiixi Albukhaari: Allahu mawjuudun bilaa makaan. Waayo maxaa Saxiix Albukhaari ku sugan? Kaana Allahu walam yakun shay-an hayrahu. Waa xadiis saxiixa. Ilaahay wuu ahaa isaga oo shay qayrkii ahaanu jirin. Marka carshi iyo kursi iyo loox iyo samaawaad iyo arla iyo waxaan oo dhani waa makhluuq Ilaahay abuuray. Wallahu subxaanahu wa tacaala lam yatagayar camaa kaan, siduu ahaana iskama bedelay Ilahay. Xarakada iyo sukuunka iyo jihooyinka iyo wuxuba waa makhluuq. Taxta iyo fooq iyo shimaal iyo yasaar iyo yamiin iyo waxan amaam iyo khalfi, kasaa'ir almubtadicaat. Imaamu Daxaawi caqiidadiisa dee waa ka ku sheegaya. Haddaba maanta usbuucan camalka Nebi Muxamed loo bandhigaya ummaddiisii samaysay maxaa ka mid a? Addikra Isra walmicraaj baa ka mid a. Bal caqliga ku miisaamo walaalayaal, camalkaa maanta aynu halkaa ku hayno ee maantoo dhan culimmadu inooga warramaysay, halkaasaa nebigeenna laga dheelmiyey, shay daabad abaa qaaday oo duuna fowqa alximaari wa duuna albaqli ah. Makaa laga qaaday min Masjid Alxaraam ila almasjid alaqsa Baytulmaqdis. Halkaasuu ambiyadii ku tujiyey, halkaasaa laga dheelmiyey. Samada koowaad Aadam buu kula kulmay, samada labaad, sidaasaa maanta o dhan laynooga warramay. Yaa ka warramay? Ma cid kalea ka warrami karto? Waxaa ogeyd bun Xabiibullaahi Muxamed hay. Marka camalkan maanta haynaa waa maxay? Waxaynu ka warramaynaa wuxuu ka warramay xabiibka Muxamed iyo dhacdadan weyn, soo maaha?
Marka loo bandhigo maxaa nabiga ku dhacaya? Suruur iyo farxad ma waxaan ahayn baa ku dhacaya. Ila balliquu cannii walow aaya, balliquu cannii walow aaya. Saacaddii qiyaamaha oo taqriiban aan kuba dhownahay, ilan zaman aakhir, nebiyu aakhiru zamaan buu nabigeenu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Zaman aakhirkii baynu 15 qarni ka maraynaa markii nebigeenna la soo saaray. Waa zaman aakhir, sidii Sheekh Ismaaciil Jimcihii dhaweyd sheegayey, asaasaq joogadee asaasaq buu marayaa. Zaman aakhirkii intuu dhaafay ayuu gebageba yahay. Markaa gebagabadii innaga oo aakhiru zamaankaa ku jirna, in wixii xabiibka Moxamed iyo habeenkaa uu ka warramay aan ka sii warranno oo loo bandhigo, la yidhaha ummadaadii halkaasay kaga warramaysay, waxaad uga warrantay, war khayrka ku jira ka weyn muxuu ahaanaya? Bal maxaa biayi munkarin, billah calayk, ayi munkar, ayi munkar baad ku diidan tahay Alisraa walmicraaj?
Lacag u diri karto. Waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.